Waxaynu ognahay qarankani halgan dheer buu soo maray, 100 sano ku dhow oo gumaysta ah ayuu ku jiray. Halgankaa ummaddu aad isuma dul taagto, laakiin anigu maalin walba waan milicsadaa. Waa 100 sano oon ciyaar ciyaar ahayn. Hadday ka run sheegayaan kuwii hore loo tijaabiyey, ha ku celinina, billahi calaykum. Waa la tijaabiyey, halkaasay soo gaadhsiiyeen. Waxay wanaajiyeenna way wanaajiyeen, waxay xumeeyeenna waa la garanayaa, kuwaana ka tashada. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intaan carabka mariyey oo ay weheliyaan xubnaha garabkayga taagan oo ah guddoomiyeyaashii ergadii gobollada, lixda gobol iyo Gabiiley, toddobada gobolba ka socda ayaan iyagana u mahad celinayaa, oo safar dheer inoo soo galay oo ka yimi Ceerigaabo, Laascaanood, Burco, Berbera, Maroodi Jeex qoladii joogtay, Gabiiley iyo gobolka Awdal, Boorame. Intaba waxaan leeyahay sharaf iyo karaama mudan tihiin. Waxa weeye shirkan waa shirweynihii koowaad ee urur siyaasadeedka Rajo inoo qabsoomay bishii sagaalaad 2022 14-keedii. Berritana uu noqon doono qaybtii labaad eenu ku ansixin lahayn barnaamijkii aynu diyaarinay ee ahaa hoggaankii maamuli lahaa ama wadi lahaa arrintaa ballaadhan oo ah hoggaankii xubnaha, oo ah golihii dhexe, oo ah lafdhabartii ururka, oo ah fulintii, oo ah maskaxdii wadi lahayd ururka ayaynu berrito, hadduu Ilaahay yidhaahdo, ansixin doonnaa. Waa shaqadii noo taalla. Walaalayaal, waxaynu ognahay qarankani halgan dheer buu soo maray, 100 sano ku dhow oo gumaysta ah ayuu ku jiray. Halgankaa ummaddu aad isuma dul taagto, laakiin anigu maalin walba waan milicsadaa. Waa 100 sano oon ciyaar ciyaar ahayn. Qarni baa soo maray ummaddan laga xayuubiyey awooddii dadnimo ay lahayd, laga qaaday oo la gumaystay. Gumaysigu ma aha in dhabarka laga raro keliya, waa in arrintaada la maamulo, adiguna aad ahaato taxta haada raaya, yacni aad hoos joogto calankaa. Calankaasi wuxuu inaga feedmay 60 sano ka hor, waa ogtihiin. Intuu la soo maray hore dhib ahaad waa ogtihiin. Dhibkaa dhib kalea ka dambeeyey. Mar dambaynu soo noolaannay oo 18 May 91 aynu qarannimadii dib u hellay, innagoo waxaasoo dhibaataa soo marnay 100-kaa sano iyo wixii ka dambeeyeyba, 31-kaa sano. Walaalayaal, wax badan baynu qabsannay oo runtii lagu faani karo, waayo qarankani nasiib umuu helin in la ictiraafo, nasiib umuu helin. Laakiin maxaynu samaynay? Xoog iyo xiniyo waxaynu ahay waxaynu suu geynay in dadkan iyo dalkan uu sidaa u ekaado, inuu quruxdaa yeesho, in nabadgelyadaa la helo, in jawaabta maanta indhaha ka muuqata aynu helno ayaynu ku soo gaadhnay. Su-aashu waxay tahay, intaasoo keliya ma u qalmaan dadkani? Waa maya. Meel fog baynu weli joognaa marka loo eego facii qaramadii qaatay 60-kii xorriyadda qaatay halkay marayaan sharaftooda, ciidamadooda, qarannimadooda, dadnimadooda, caafimaadkooda, waxbarashadooda, shaqadooda, dhaqaalahooda halkay marayaan marka loo eego, gaabis aad u weyn baa nagu jira. Gaabiskaana waxaa keenay wax kale maaha, walaalayaal. Waxaa keenay waxaa isdhex galay qabyaaladii iyo siyaasaddii. Taana gumaystaha ayaa nagaga tagay, waa ogeydeen. Gumaystuhu dalku wuxuu yimi iyadoo dalka saldanado kala googo'an ay maamulaan oo iyaguna dad kala hayba ay saldanahaasi maamulaan. Waa nooc dowladnimo ah, way kori lahayd, way sii socotay. Gumaystaha reebay, cuqaal buu keenay, dadkiibuu afar afar boqol u taagay, intii magbixisaba gaar buu u taagay. Siyaasaddii noocaa ahayd ee gumaystuhu qayb iyo xukun waxa ay soo gashay xafiiskii markii xorriyadda la qaatay. Kii dambe xorriyadda maamulka qaatay ee siyaasiga ahaa aragti cusub muu keenin. Tiibaa ilaa iyo maanta inagu dhex jirta iyadoo fara badan. Haddaba maxaynu u baahannahay? Inaynu qabyaaladda iyo siyaasadda kala saarno. Qabiilkuna waa qabiiloo sharaf buu leeyahay, halkiisa inuu joogo. Siyaasaddana waa maamul iyo maarayne, iyadana gaar loo maamulo oo farsamadaasi ay inaga hirgasho. Innagoo taa ka duulayna, Rajo ahaan waxaanu samaynay laba rukunoo waaweyn. Mid weeye in sharciga dib loo eego, sharciga dalka ilaa dastuurka ilaa penal codeka, xeerka ciqaabta guuda, ilaa iyo shuruucdan isku maamulno, dhammaan dib u eegis bay doonayaan. Waayo penal code haddaa maqashaan waxa weeye waa xeerka ciqaabta guud ee Soomaaliya.
Waxaa ku jira waxyaalo fara badan oo aynan shaqo ku lahayn. Waxaa ku jira calaamado aan inoo qalmin. Magaca qudhiisu waxa weye magacaynu ka soo guurnay weeye. Waxaad arkaysaa markaa shaqo badani halkaa inay ka dhiman tahay, loo baahan yahay xeerka ciqaabta guud ee Somaliland oo madaxweynaha markaa jooga uu saxiixo oo la yidhaahdo Somaliland Penal Code, saa loo bahalkeeyo wey oo kaas number one wey. Dastuurkeenna waxyaalo badan oo iminka isdhaafdhaafsanaad arkaysaan in laga saxo u baahan yahay oo la furo u baahan yahay. Waxaynu u baahannahay, walaalayaal, shuruucda maxaa ka maqan? Khiyaamo qaran miyay ku jirtaa? Waa maya. Waxaynu u baahan tahay dadka labada can ku cunaya dhaqaalihii canshuurtii masaakiinta, sharcigii lagu qaban lahaa iyo shuruucdii la midka lahaa ilaalin lahaa way naga maqan yihiin. Walaalayaal, waxaynu u baahan nahay shuruucdii inaynu dib ugu noqonno dhammaantood, oo ay ugu horrayso sharciga soo kala dhowaysanaya dadka Somaliland inaynu meesha keenno, sharciga ka saarno meesha, oo aynu dadka kii wax u qaybin lahaa ee kala soo dhowaanshahooda ka difaaci lahaa ee si siman wax u siin lahaa inaannu keenno. Maanta way iska caadi in musuq maasuq la arko, way iska caadi in hantida cid urursanaysa la arko. Marka ninka xilka hayaa uu intuu doono qaato, ciqaabta quree loo dira waxa weeye in shaqadii laga qaado. Laakiin maxaynu u baahan nahay? Shuruucu qabata cidda qaadata hantida qaranka ee sida dhibta badan lagu soo ururiyey baynu u baahan nahay. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaynu u baahan nahay, dalkan dhaqaale la'aan xooggan baa haysa, inaynu dhaqaalihii kor u kicinno. Dhaqaaluhu wuxuu ka kacaa maskaxda. Inaynu maskax fayow keenno, taana waxaynu ku heli karnaa inaynu waxbarashada iyo aqoonta iyo maskaxdii fakeri lahayd iyo arrinkii aynu investment ku doonan lahayn inaynu keenno. Taas waxay inoo dhalinaysaa inaynu helno horumar ina gaadhsiiya qaramadaa aynu isku wakhti ka dhalannay. Walaalayaal, shaqada Rajo u taalla waa shaqo ballaadhan weeye. Waa urur aragti ku midaysan weeye, urur qabyaalad ku socda maaha. Waa ogtihiin ururo badan oo reero ku dhisan baa jira. Waa ogtihiin ururo badan oo gurubaysi gaara ku dhisan baa jira. Waad ogtihiin ururo badan oo iyagu la soo tijaabiyey oo horey hantidan qaranka iyo ammaanadeeda loogu soo tijaabiyey baa jira, oo halkay dhigeen aynu ognahay. Maantana iigu celiya oo hoo dee waa nacasnimo. Qaranka marka waa in la helaa cid kale oo badbaadin karta oo ka ilaalin karta dulanka iyo dulmiga iyo dhibaatadaa soo martay. Dadku dalka kama dhammaan. Inta badan ee aamusan ee waxgalka ah ee ammaanada leh ee sharafta leh ee karaamada leh ee aqoon-yahanka ah ayaa badan. Raja markaa maxay u kacday? In dadka noocaasa hankoodii la soo kiciyo, inay platform yeeshaan, inay isa soo taagaan xagga hore si ay iyagu arrintii u qabtaan. Waayo, Somaliland sidanay hadda tahay kuma socon karto. Saddexdii xisbi iyo ururadaba waxaanu kaga duwannahay hal waxoo quran intusaya. Waa aragteen Rajo waxa weeye boodhkii ugu horreeyey ee laga taago ee urur leeyahay ee laga taago caasimadda Hargeysa ee shir lagu iclaamiyo Rajaa taagtay. Ilaa maanta oonu shirweynihii joogno, intaasoo boodh aynu samaynay, miyaa ku aragteen sawir nin milkiile ah oo ku qoran? Ururada kale oo dhan dhammaantood waxa weeye milkiilayaashoodu waa niman la garanayo, boodharkay ku soo baxaan waa la garanayaa, magacyadoodaa la garanayaa, siday u shaqeeyaan baa la garanayaa. Nin baad markaa xeradiisii gashay, maad gelin ra'yigaagii, maad doonan arrinkii aad adigu aaminsanayd, kamaad ka talin, ama qabyaalad ku raac ama dhudhamo ku raac, sidaa doonto ku raac, laakiin waxaad ogaataa waxaa la qaybinayaa waa dhaxalkaagii weeye, waa dhaxalkii dadka dhabarkaaga ku jira, kuwa hadda nool ee dhashay, dhaxalkii dalkan iyo dadkan yeelan lahaa weeye. Marka waxaanu leenahay dadka u qalma inay dadka hoggaamiyaan inay fadhiga ka kacaan oo ay yimaadaan, platform yeeshaan oo aanay marna ku sii dayn dadkan waxay doonaan samaynaya, insha Allah. Waxaynu u baahannahay inaynu aragti abuurno. Rajo waxay kaga duwan tahay dadka kale, waxay iyadu had iyo jeer ku dagaalamaysaa oo ay wadaa mabda'a qabyaalada dirirka ah. Waa naga go'aan, inta Rajo gashay baa og, kaasaanu ku shaqaynaynaa insha Allahu. Ilaahayna waa nagu guulaynayaa, wakhtigeediina daweynu joognaa. Waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, dadku warka waa wada hayaa. Dee platform waa la wada doonayaa maanta oo saddexdii xisbi iyo 15 urur baa taagan. Maxaa ku kala dooranaysaa? Waxa aad ku kala dooranaysaan waxa weeye waxa ay idiin sheegeen. Kow, hadday ka run sheegayaan kuwii hore loo tijaabiyey, ha ku celinina, billahi calaykum. Waa la tijaabiyey, halkaasay soo gaadhsiiyeen, waxay wanaajiyeenna way wanaajiyeen, waxay xumeeyeenna waa la garanayaa, kuwaana ka tashada. Laakiin inta cusub waxaa eegtaan Yaa qaban kara shaqadan? Halkee yaa barnaamij haysta cuddoon ama taagan oo barnaamij la aamini kara ah? Annagu aragtidayada ilaa maalintii aanu abuurnay ururkan waanu wadnay. Waxa weeye Rajo waxay u taagan tahay rajada shacabka Somaliland. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa shacbiga ballaadhan ee thousands-ka ee halkan isugu yimi ee aad iyo aad inoo soo ajiibay. Maalinta labaad ee berritaana inay shaqadu sidan si ka wanaagsan inoogu dhici doontaan insha Allah rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.